Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shacabweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Wixii la oran lahaa waa la yidhi. Waxaan halkan isugu nimi haddaan nahay musharaxiinta xilka ku haysata madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni inaan cadeyno mowqifkeena ku aadan guddiga doorashada, guddiga khilaafaadka xildhibaanada iyo doorashooyinka. Guddigu sife sharciga kuma imaan, waa la sheegay. Annaga waxaan rabnaa Puntland si nabada 8-da Janaayo doorasho inay ku dhacdo. Waxaan ognahay madaxweynuhu hadda wuxuu ka shaqeynayo waa wax sharci darro ah, inuu ismada intuu la xiriiro si gaara uu leeyahay iisoo qora xildhibaano aniga doorta. Waxaas yeeli mayno. Waxaan rabnaa insha Allah iyadoo la qancinayo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta iyo isimadaba, guddi la wada ogol yahay oo aan raalli ka nahay oo reer Puntland raalli ka yihiin inuu noqdo guddigaas. Waxaan rajeynayaa insha Allah Deniyow iyadoon 8-da January la gaarin si nabada inaan ku dhammaysid. Haddii la gaaro 8-da January guddigaaguna uu shaqayn waayo, wixii Puntland ku dhacdaa ka mas-uula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.